Cali iyo dahabkiisii. Hadda ka hor ayaa waxaa jiri jiray wiil la yidhaahdaa Cali, kaasoo ku noolaa tuulo yar. Cali wuxuu aruursaday xoogahoo dahab ah, kadibna waa uu qaaday, waxuuna ku soo aastay dhagax weyn hoostiis oo ku yaalla magaalada bannaankeeda. Maalin kasta waxa uu soo shaqaystay waxa uu ka bixin jiray dahab, kadibna halkaas ayuu ku soo xasiisan jiray oo gurigiisa lamuusa aadi jirin. Waa midda labaadee, weligiis dahabkiisa waxba kama cunin, keliya waa uu kaydin jiray. Dhagaxdaas hoosteeda ayuuna ku kaydin jiray wixii dahab ah ee uu soo helo. Mararka qaarkood dahabkiisa ayuu imaan jiray, kadibna waa uu tirin jiray isagoo ku nuursanaya indhaha. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo dahabkiisii tirinaya ayaa meel kore waxaa ka arkay tuug. Kadibna geed ayuu iskugu lamaaniyey, waxuuna arkay Cali oo tirsanaya dahabkiisii iyo meesha uu ku duugay dahabkaba. Cali waa uu baxay, waxuuna ku laabtay gurigii. Markii la gaaray hameenkii ayaa tuuggii waxa uu soo aaday meeshii uu dahabka ku ogaa. Kadibna intuu aayar dhagax iska wareejiyey ayuu dahabkii oo dhan qaatay, waxa uuna la aaday gurigiisii. Maalintii labaad Cali ayaa waxa uu soo aaday dahabkiisii si uu u kontaroolo ama uu u tiriyo. Markuu meeshii yimid, maxaase ii dhiibatay, dahabkii dhammaaba maba yaallaba. Kadib qoomamo iyo tiiraanyo ayuu galay, gacmaha ayuu kor u taagay, qaylo dheer ayuuna ku dhuftay. Halkaas asagoo iska barooranaya ayaa waxaa ku soo baxay qayladiisii dadkii deriskiisa ahaa. Kadibna waa ay u yimaadeen oo waxay ku soo xumeen agtiisa isagii oo weli barooranaya. Waxa ay weydiiyeen waxa ku dhacay, kadibna waxa uga jawaabay inuu muddo dhowr sanaaba ku aruursan jiray dahabka halkan, uu weligiisna uusan hal garaam ka isticmaalin. Waxauna u sheegay in xalay lala baxay oo tuugo ay la baxday. Kadib deriska ayaa waxay ugu jawaabeen, waxaa ka qurux badnaan lahayd inaad sidoo kale kaydsatid dhagxaan, sababtoo ah dahabkii waxba kama duwanayn dhagxaan aad kaydsateen haddaadan naftaadiiba hal maalin xataa aadan manafacadsan. Kadibna waa ay ka tageen oo waxay aadeen guryahoodii. Cali waa uu iska soo tegey isaga oo niyad jabsan, meeluu wax ka qabtana garan la. Kadibna xaafaddiisii ayuu yimid. Kadib waxa uu go'aansaday ninkaasi inuu habaaro oo wax un akhrisa uu ku sameeyo. Maalmo iyo cawooyin badan ayuu sidaas samaynayey. Deedna tuuggii kaadidii ayaa ku dhegtay, waxa uuna garan waayey meel looga yimid iyo meel laga jiro. Ugu dambayn markuu wax badan rogrogay ayuu wuxuu ogaaday in laga soo raacay dahabkii oo uu lahaa nin masaakiina. Kadibna waa uu soo qaaday, waxa uuna u keenay Cali, waxa uuna ku yidhi, niyahow dahabkaaga waa kan, anaana qaaday, niyahow iga qabso dahabkaaga, iina ducee inaan si caadiya u kaadiyo. Sidaas darteed Cali wuxuu dib u helay dahabkiisii oo muddaba aruurinayey. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ku maareeyo noloshiisa, qaybna waa uu kaydsaday, qaybna waa uu isticmaali jiray. Casharkan meeshaan ka baranayna waxa waaye in wixii aad haysatid oo Ilaahay ku siiyo inaadan naftaada marka hore ka bilowdo oo ayada baahiyeeda ku haqabtirto, oo aadan sugin sannado dambe iyo wax imaan doona. Ilaahay wuxuu qoray waxaad cuni lahayd iyo waxaad ahaan lahaydba. Sheekadana maanta halkaas ayay ku egta. Aad baa u mahadsanta.